Ismaaciilow, Soomaalida waxay tirahdaa ninbadhan u baday.
Haye.
Adduunyadan shaqooyinkii farahaas way kasii baxayaan. Maalin walba waxaad maqlaysaa ra'yi cusub iyo hal abuur cusub oo soo kordhaya. Xasan Daahir Ismaaciil oo ku magac dheer Weersame waxa uu ka mid yahay hal abuurada sameeya suugaanta kala gedisan. Weliba Ismaaciil oo waraysi dheer xil saa usii horreysay aan la yeeshayna, Weersame heeso badan uu sameeyey. Midda aan sida weyn u xusuustana waxaa kamid ah heesta Hayraadsan ee uu qaado fanaanka Mursal Muuse, oo lagu laray heesta kale Hayga Roorina, iyaduna qaado fanaanada Xawakiin.
Qaar baa jira ay qaado, maxay u qaado Cawaal oo kale.
Cawalaadan.
Ha ah, hees naruur ah.
Waa heeso badan buu sameeyey. Marka abwaankani dhinacaas iyo jacaylku u badan yahay, uu malaha saan filay wuu yara dabacsan yahay.
Haye.
Haatan marka wuxuu sameeyey, waa laiskala soo tegay suugaantii.
Suugaantiiba?
Suugaantii waa laiskala soo tegay, dhinac kale usoo leexday weliba oo suugaantii uun ku xiriirsan.
Ma ganacsadu noqday?
Maya, waa wax kaloo ka ganacsadaayo. Waxa uu hadda uu sameeyey waan macnaha uu ka furay, uu u furay jacaylka.
Maxaa tidhi? Igu soo celi.
Waadba wuxuu u furay jacaylkii dhamaa.
Waa dhan?
Ha.
Oo yaa la dhigaya?
Jacaylkaa lagu koolkoolinaya.
Haye.
Marka wariyaha VOA magaalada Hargeysa Barkhad Maxamuud Kaariye ayuu u warramay, markaa balan ka dhegeysan.
Marka dadka la hayo oo dhan halkaasaa la dhigaya, lagu daaweynaya.
Halkaasaa lagu daaweynaya, waa la dhegeysanaya. Marka isagoo fresha oo xalkiisii la gaaro uu kasoo baxaya meesha.
Xasan Daahir Ismaaciil oo lagu naaniso Weersame halkan uu ila fadhiya. Abwan, marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada maanta ee idaacadda VOA.
Waan dhowahay maanta, Barkhad.
Haddaynu ku bilowno, had iyo jeer marka Weersame la yidhaahdo, da'yar badan oo weliba jiilka imika kaca waxay maankooda kusoo degdegayaa Weersame iyo jacayl meelay wada joogaan marna lama waayo. Maasooyin baa jira dhawaanahan aada curisay, qaarkood jacaylka ku saabsan. Waar baad furto, waxaad tihi dhakhtar baaban idin furay dhalintahay, intiina dhaawaca caashiqu ku dhacay lasoo dhigo dabeeta lagu dhayo. Bal maasadaa ka war.
Horta ima anigu dhalinyarnimadii kama baxaye, laakiinse de ciidan badan baa igaga hadhay moogti. Kolkaa kuwaa badana igaga hadhay ayuun baanu dee weli isu sii xaalnahay. Way jirtayoo beri baa nin Axmed Deeq la idhaayo, qoraaya Masar jooga, ayaa maqaal buu sameeyo. Deetana aniga dee wuxuu iga dhigay dhakhtar waad meel ku haystaa. Muddo hore ahayd markii isagu maqaalkaasi qoray. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacay de kolley bini aadamka markaas kala nooshahay way kusoo marayaan moogti, qolyo calaacalayaa kusoo maraya dee rag iyo dumar bale. Waxaan sidna malaha haddii kiniin la helayo dee way iska wacnaan lahaydoo. Waxaa kolkaa eraya ay ka mid yihiin baan sameeyey: caashiqa kiniinkiisa bal cun inaad ka soo rayso, cabashada taxliisheeda saddex koob dharaartii cad, calmashada qardhaasteeda curcurkiyo ku xidho qoorta, hadduu cudurku tegi waayo jacaylada cilaajkooda iska jiifsa caalwaaga.
Macnihii dhakhtarka waa dharbab u furan jacaylka ee haddii aad intaaba ku bogsan weydo jiibso.
Hayo, goorta wixii wax jira maa waa takhayul oo waa de waynu waa khiyaal, laakiinse de sidan dhakhtarka caadigaaba la sameeyo marka hore qofka de waa lala xaalaa, laakiinse de hadduu xaaladiisu serious noqoto de waa waarka la dhigo. Deetana qofkii hadduu isweydiin lahaayo odhan lahaa talowniyo de waarkaa lagu dhigaya kalgacaylka waa mid nooceeya. Deetana qofkii waxaan u sheegayaa dee waarka iyo shuruudihiisa iyo siduu yihi maogtay. Deetana maasaan cusbitaalka boholyowga bukaanjiifku waa caato, dulcaday ka dhuudhuuban, saamaleelku waa caadi, sayloonku waa cuudka, cuntaduna qaraam weeyi, dhar casaana mooyaane calal kale ma xidhanaysid. Yani waxaan uga sheekeynayaa hadduu lacag la geli lahaa dee dhakhtarkaasi meeshu siday tahay iyo cuntada lagu cunay iyo waxyaabaha halkan bini aadamka dee la iskula yaabay inaan halkaa la iskula yaabin iyo deetana cusbitaalka boholyowga bukaanjiifka waa caato, dadkani maaha dad naxnaxsan, haa, dul caday ka dhuubdhuuban, saamaleelku waa caadi. Marka noloshan caadigaa lagu jiro waa la iskula yaabay saamaleelku, haddii qofku hadduu seexan waayo waa la yaabte, laakiin se halkan marka la joogo waxyaabaha caadigaa saamaleelka ka mid oo iska soo jeedaysa.
Macnihii in la dhafro oo aan la seexanba.
Oo dhan inaan la seexan, haa, dee ilan waxaa tahay adigu mucaashi dadkaasaa dee ku jirtaaye. Saamaleelku waa caadi, sayloonku waa cuudka, kabanka la garaacayaa isagaa laftiisaa sayloonaba. Cuntaduna qaraam weeyi, heesaha qaraamiga ee Xaafuun iyo Raaxeeye iyo Subcis iyo Beer Dilaacsha iyo dee kuwaasay ka midka yihiin qaraamka la idhaahdo, kuwaasina waaba cuntada meesha taalla. Dhar casaana mooyaane calal kale ma xidhanaysid. Culimaa ku sigan goobta duruus caana bixinaysa. Casharkooda koowaadna, culimadan meesha joogta cashar bay biste, casharkoodaa koowaadna wuxuu yahay qofka calafku kuu diiday waa lama cambaareeyo.
Iyadoo carmaliyowday ama uu cirraba yeeshay waa intaad iscugataane muxubada ha ceebaynin. Kolkaa halkan dadkii hore ciddaad jeceshahay halkan laguma caayo. Dhakhtarka iyaga waxa u shuruudaa inaan dadkaad jeceshahay aan la caayin, xitaa haddii aad weydo lama caayi karo, waayo dee waxba Ilaahay lama ogida. Iyadoo gabadhii ama carmal noqotay oo mid dee kan imika qabaadu doona ay kala tegeen, ama adiguba dee aad cirro yeelatay, waa intaasoo isheshaanba. Kolkaa waxba ha sii caytamine, iska sugda Ilaahayo. Deetana halkan caydu kuma jirta iyo in lasii caayo ciddii aad isweydeen dee.
Macnihii godob la-aan berri haddaad heshaan idinkoo labadiinoo gaboobayaan la odhanin waa ninkii maalintii ereyga yidhi.
Ama ninkii caytamay dee muxuu inantii weydiinba lacala hadday soo noqoto ama inankiiba hadduu iyadii kusoo noqdo, ha dee qofkii caytami jiray maxaa la isweydiinaya? Way fool xumaanaysaa soo maade de ha kolkaa meeshan la isma caayo, jacaylka caydu kuma jirta iyo waxaad weyday inaad caydaa.
Macnihii isma qabanayaan jacayl iyo waan caytamaya.
Dee isba yar qabanayaan, yalla faxane qofaad jeceshaan caayaya waxay u ekaanaysaa taas, waxay u ekaanaysaa dee waa selfishnimo ba dee.
Anaaninimo.
Waa anaaniyadii haayo, wixii waxaasi intaan raadinayana waan jecelahay, haddaan waayana waan necebay, way iska yar adkaanaysaa.
Waa cun ama ciideeye.
De ha waa saas oo kale u ekaanaysaa. Kolkaa maase dee noocaasiya ayay iska haytaan.
Anaa maraqaati ka Ismaaciilo.
Haye.
Qof baad jeceshahay haddaad weyda iyo haddii kaleba sidee caay ugu quuri kartaa?
Haye.
Haddaan soo xigto tusaale oo kale, Allah naxariistay fanaanka Cabdinaasir Macalin Saciid.
Haye.
Qisadan oo kale hees ku fadhiduu qaaday.
Haye.
Waxaa ku jirta midka ay la hayso hagarli ku raacdo adaan kula hadlaaya, hodan ha iga ciilin, walaalow ha ciilin. Gabar uu jeclaa baa laga guursaday, ninkii guursaday uu dardaaran ka daba diray, wuxuu leeyahay hodan ha iga ciilin.
Marka adigu laakiin waxaa iska yeedsidaysaa xoogaana waa in la tuurtuuro maaragta.
Maya, waa qofaad, waa qof wax waaye baa tahay, laakiin
Axmed Salaama muddo laftigiisa waxaan filayaa mar aan wareysanayey heestan Leexo ayaa sheekadii baa nala dheeraato.
Leexo.
Markaa Leexo iyo waxbaan ka yar waraysay xilliguu qaaday iyo Aadan Cadde iyo xiriirkoodii.
Ma dhaweyn.
Markaasuu yidhi war nin inan halkan joogta ayaa heesta hortaan u sameeyey iyadoo gashaantiya oo saa buu kuleeyahay baan waayey.
baan waaye
Markaan waayey buu yidhi heestii baan u sameeyey.
Liibaanteeda adduunyada ruuxna laysan Maxaa la oran?
ruuxna laasan maayo. 22 sano kadib Baan isguursanay buu yidhi.
Bay isguursadeen. Haddana way wada joogaan.
Salla caleyh.
Marka wuxuu markhaati u yahay Weersame uu leeyahay wixii haddaad weydo iyadoo ama carmala ama ciroobaad seli doontaan iska yar.
Laakiin waa arkaa dad badan baa la dhigaya caashay oo caashaqu ku raagay.
Waxaa tahay Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, wuxuu magaalada Hargeysa ugu warramayay waryaha VOA Barkhad Maxamuud Kaariye.
Qaybo kalena de way soo socdaan oo qaybaha kale wixii laga hadlayay toloma dawooyinka waadhka lagu qaybiya ama wax sheekooyin badan baa soo socda berri iyo maalmaha soo socda ayaad kaga bogan doontaan oo Weersame iyo Barkhad waraysigaasi dhex.